Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay barka yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadka u digaysay waa kuwama, waxaad u dudaysay waa kuwee, dadkaagu xaalkoodu siduu yahay, maxaa ka hadlaysan, maxaa u hagaagay, dictatorkii soo baxaa huba muxuu ku falaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar kasta dalkan waxaa qabsada dictator naxariis laawo ah, doqona, mar kastana target u nahay haddaan nahay, khaasatan beesha Habargeeda haddaan nahay, mar kasta waxaan u nahay target u nahay. Markasta dictatorkaas waxaa u jooga kuwa agtiisa jooga oo haddii Ilaahay kurna u sheega socod libaax ayaad leedahay, Raas Casayr iyo Raas Kambooni adigaa ka taliya, dadku la-aanta ma noolaa karaan, gabadhaadu gabdhaha waa ka qurxoon tahay, ilmahaagu caadi maahan, dadka adigaa u sarreeya, kuwa faal u dhiga oo sixiroolayaala, wax noocaasa ayaa markaas Soomaaliya qabsada. Madaxtooyadaas Villa Soomaaliya ninkay galaahuna markasta waa qaldamaa, waa darmaa, waa caqli beelaa, waa garaad beelaa. Ra-iisul wasaare Xamso kale, ra-iisul wasaare haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Khayr oo kale, ra-iisul wasaare haddii Ilaahay ku raggii la joogi jira Siyaad Barre, waxaasaa u sheekeeyay ilaa uu darbiga ku taga xaqiiqda. Nin kastoo dhaliila markabuu ka soo caayinayaa. Mid kastoo dhaliila Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray, haddii la dhihi jiray dibu socodka, haddii Ilaahay ku roon yahay gumaysiga, haddii Ilaahay ku roon yahay dadka, haddii Ilaahay ku roon yahay shisheeyaha ay wataan. Farmaajo wadaniyaduu dhihi jiray. Shabaabku waxay yidhahdeen diintuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay kuwii dadka colaadin jiray, dadka dili jiray. Macnaha waa iska caqliyadda, macnaha dictatorku mar kasta microfonka adagaa la yidhaha, microfonka ka wada adagyihin. Maanta marka waxaa hadlay ra-iisul wasaare Xamse, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud caawa ay sheeke, macnaha teleefon isku waceenoo sidaan maanta u hadlay ka waran eega nin arey nin fiicana aheed yaa adigaaba Kheyre ka fiicane. Eega maxaan dhigay ma arkaysa? Haa, waxaan idhi ma yeelayo eega de. Markaas de kadibna arey waa fiican tahay, Kheyre adigaa ka fiican. Mugsoon tahay problemka jira kan waay. Iyo Amiin Jeesow iyo rag noocaasa u sheekeeya. Waa la soo qabanaysaa, yaa laga soo qabanaa dalkan sharcigaas leeyahay 7,575,000 milyan meel as joogaya male. Saciid Cabdullahi Deni waa la soo qabana. Fiiri, dalku male maxkamad dastuuriya oo Xasan Sheekh Maxamuud qabata male. Sharciga waa is dhamaystiran yahay, intuu ka dhamaystiran yahay. Sidaa awgeed dal aan maxkamad dastuuriya lahayn, dal maxkamadiisu ay tahay Abgaal, dal madaxweynihiisu uu yahay Abgaal, dal ra-iisul wasaarihiisu uu yahay Abgaal. Fiiri, kuwa waxay leeyihiin Abgaal, Abgaal ma Abgaal, Abgaal ma jeclid. Saan u jeclaha gabar miya? Waaba i dhaceeni, calafkaygay qaateenbe, waaba i dulmiyeeni, waxaygayba isku dagaashiyin Xamarweyne, waa igu dulmiyeen dowladnimada. Calafkayga nabarka koowaad ugu yaalla Abgaal waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa wasiirka arrimaha dibadda Abgaal, fiqi portfolio, wasiirka arrimaha gudaha Abgaal, wasaaradda haddii Ilaahay ku reeyay qorsheynta qaranka Abgaal, wasiirka haddii Ilaahay ku reeyay xanaanada xoolaha Abgaal, wasiirka dhulbixinta Abgaal, gabadha arrimaha dibadda Abgaal, wasiirka nabad sugidda Abgaal, wax kasta Abgaal. Sidaa awgeed Abgaal waxaas waxay ku heleen inaan la lahaa aniga waa igu dulmiyeen. Saaka aniga gabar ooyeysa iyo wiil ooyaya iyo dhulkii Habargeer laga dhacay oo Abgaal isku haystaanaan dhex taaganahay. Adduunyadu wiiska maalinba sibay u eg tahay. Habargeertu waxay u eg tahay qoom jabay oo aad u leecay, waqti badanna sii maqnaa doona. Maxaa yeelay waa a hataa ma dhahan barxadda Yaasiin ilaa Marwaas ilaa kawaanka hilibka ilaa kaalintii shidaalka Suber ka sokayday, dhammaan waxaa dhisanaya ninkii dhistay wasaaradda filimada, wakaaladda filimada, Yaasiin Dhagool oo ah nin Caligaafa. Waxay sharka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Madaali. Waxaa maantay ku soo baxay Habargedirtii la dhacay 480 qoys oo meesha ku ganacsanayay, markii laga dhacay oo dhagxaan iyo guryo lagu wareejistay oo in la dhista la rabo, maalin dhowna dar loo gubay. Dadkan habaarkooda goormaa la aqbali doona han leeyahay.
Maanta waxaa ku soo baxay ninkii reer Mataan ee la dhihi jiray, haddii Ilaahay kurinay, Xaadoole, iyo ninkii la dhihi jiray Mungaab. Abgaalkii ayakaa qorya isla hortaagan. Habargeertii waa maati, waa marti meyda, cid u hadlaysa lama arko. Waxa meeshaas wakiil nooga ah Habargeerta, wakiil lagu ahaa walaalaha Saleebaan. Haddii Ilaahay kurinay, ayakoo jooga gacanta laga marsaday, maalinba midaa gacanta loo salaaxaa, maalinba midaa la taabtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa la kala gatay, waa la kala dhistay. Wacaysle oo aan goof lahayn ayaa intii Habargeertu ay haystay ku ma'maa'ay, waa la tageen, waa qaybsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 480 qoys oo barxadda Yaasiin laga burburiyey, laga gubay, waxaa dhisanaya Yaasiin Dhagool. Wuxuu dhistay wakaaladii filimada. Hadda ka hor meeshaas waxaa ka bixiyey dadka ninkii la dhihi jiray Cali Gaab, oo xataa nin ku dharbaaxay reer Xamarweynaha oo Habargeer xaal ku bixisay. Eedda annakaale, anfacana waxaa iskale, haddii Ilaahay ku reey, anfaacigana waxaa iskale Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afarey yar oo ku habboon, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayaan rabaa inaan ku rido ninka duurxulaya oo markabka naga soo caayo, Xasan Sheekh Maxamuud la yihahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha tagaahu Villa Soomaaliya tagaahuba wax kale wax kaloo isku u ekaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu jaaninka boobayo. Waxaan rabaa beesha inaan dhaho dadka i dhegeysanaya, bil ama bisha ku xigta ama bisha ku xigta, dhowr bilood gudahood waxaad arki doontaan wejiga siyaasadeed ee saxda. Waxaad arki doontaan Xasan Caaway waa kala tageen Axmed Madoobe, waana kala tageen Siciid Deni, waana kala tageen Somaliland. Kuwaan soo harayna waxay ku gorgortamayaan annaka haddii Ilaahay ku roon yahay 2 sano noogu dar iyo ma kugu darayno. Dadna waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa Galmudug u socda. Markeed iyo waktigeed kolley Mahad igama dhaga yara. Insha Allah waxaan rajay doonaa inuu meelka buskicin doono oo haddii Ilaahay ku roon yahay uusan hari doonin, waan rajaynayaa. Oo waxaan ka warqabaa fiilooyinka ku taakaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku colaadiyeen. Waad arki doontaan meeshay ka dhacdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, yaa Habargeer colaadinaya? Habargeer waxaa colaadinaya ra-iisul wasaare Roble ayaa dowladda Qatar tegey. Dowladda Qatar, islaanta meesha, habarta meesha Qatar joogtaahu waxay ka codsatay, fiiri, waxay tiri: "Farmaajo kuguma haysto, laakiin wiilkayga Fahad Yaasiina faraxa ka qaad." Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo libaxnima aqoona lex karta Qatar waa yaseen. Horta Qatar Mahadna waa tuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay 80% Qatar isu dhiibay, 80%. Waxa la socda Tanzania markuu joogo, markuu meelaha kale joogo, xataa xildhibaanada la socdaaho waa xildhibaanadii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay waa aarsatay kursigii lagaa qaada, waa aarsatay. Qatarna waa kuu aartay, laakiin Habargiirta aan ogeyn oo weli meelaha iska fadhisa, waxaan leeyahay ciddaa Habargiirta jugtan ku socota xagee ka socotaa? Lacagaa ku socota booliska, lacagaa ku socota nabad sugidda. Xasan waa loo ballan qaaday intaasoo juga Habargeeray ku dhacaysaa, weli ma oga. Sidaa ogeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Habargidirey, waxaa loo baahan yahay qof dadkan matala oo u dooda. Maanta waxaa isdifaacay oo kursiga isa difaacday Shub Xasan Sheekh Maxamuud daraduuna soo caayay marka uu naga socdo kursi soo difaacanayay. Waxa la dhacayo, la baaranayo, la boobayo, waxa dhulka dowladoo dhan qaadanaya, waxa meel kasta dhisanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii. Maxaa yeele Wacaysluhu ma lahan goof, ma lahan. Wacaysluhu waxay dhacayaan intii Habargeeda deganeed. Waxaa hadlay maalin dhoweed ninka, haddii Ilaahay kuroonyahay, xiqdigu degay, brofesoorka lo'da, ninka leeyahay Yaxya Caamir. Wuxuu yidhi shan meelooduu sheegay. Wuxuu sheegay Shiirkole Ofishaale, wuxuu sheegay Digfer iyo Banaadir iyo Madiina. Wuxuu u haystaa saddex intaas maba haysan, Digfer iyo Madiina baalka lama haysto. Wuxuu sheegay jaamacadaha, wuxuu sheegay Xeraruush. 30 qaybood oo Abgaal degan yihiin iyo ka badan oo Kaaraan ku yaala ama dhulka Abgaal ku yaalana ma sheegin. Waxaan rabaa inaan su'aalo Yaxya Caamirow, adigu ma Habargidiraa tahay? Ma dhulka Habargidiraa wax ka degtaan? Abgaal xaggee degaan? Warshadda meesha leeyahay jaamacadaha Habargidiraa degta, Digfeer iyo Madiina iyo isbitaal xoogga na Habargidiraa deganeyd, Xeraruushna Habargidiraa degan.
Wax kale indhahaguma qabtaan, indhahaagu xagga annagay soo qabtaan. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la taliyana waa tahay. Marina waxaa tiri magaaladay ku dhex jirta looma baahna. Qof noocaasa oo Habargedira ma lahaayo, qof Habargedira oo saa u hadlaya lama haayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waana dulmiyey, dadkanagana waa kala diray, waana budeeyey. Habargedirtu maanta waxay u eg tahay qabiil jabay oo weliba sida uu u jabay hadda inuu kabsado aan diyaar u ahayn. Markii hore waxaa lagu sameeyey brain wash, lagu sameeyey propaganda ah. Abgaala u fariistay 2 bilood labadii sano lasoo dhaafay, dhulka dowladday qaateen, dhulkay qaateen, dhulka ka guura martiyati, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, qaaraa iska gabadayba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ku xisaabtanno sida dadka Soomaaliyeed u xisaabtamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud cid kale ma xukumo. Waxaan rabaa maanta ciyaaraha ka socday Stadium Conis iyo Stadium Muqdisho meelta maaqaane wax daawanaya miyay aragteen? Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa muhiimka inay dadka yihiin. Islaamaha Habargidir oo caano ku gata meeshii la dhihi jiray jaamacadaha agteeda, meeshii la dhihi jiray howlaha guud, ayaa maalin dhawood la qashqashay. Waa ka guureen, magaalada geeskeeda meelay u baxeen. Waa la soo bariyey, waxaa la yidhi kaalihi soo noqda. Maxaa yeele waa canshuur bixiyayaal, canshuur bixiyayaal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waxay canshuurta ka qaataan dadka Habargedirta, waxayna dulmiyaan dadka Habargedirta. Waxaana kalifaya xildhibaanada hadda taliya ayaa waxay yihiin kuwii ugu liitay ummad u talisa. Sidaa awgeed haddii dadka Habargedir ay noqdaan caawa kuwa wax qora, kuwa isku naxa, hal arrinaan rabaa marka inaan kuu sheego wax yar saa ila dhaada Habargedir tahay. Habargediray, inaad guulaysataan ma rabtaan? Haa, masaakiintiina u naxa. Bal ogow, man laa yarxam laa yurxam. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Habargidir tira badan la hadlayaa. Habeenkii Mahad Maxamed Salaad geela loo aruurinayay 500-500 iyo 1000 dollara dhiibayseen. Caawa waxaan idinka rabaa $50. Aniga ma rabo hooyo masaakiina iyo wiil baraalisa iyo nin luga go-on, nin calooshu qalan tahay oo dabdabiska joogo, hadday ka tagaan la dilayo ayaan u rabaa. $50 oo aad ugu naxdid walaalkaa ma dhiibaysid. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu yimaado $1000 kan ku yiraa waa siinaysaa. Waxaad ku bixinaysaa lacag haddii il hadday ku xanuunto $1,000 ku dhiibaysaa, dhag hadday ku xanuunto waa dhiibaysaa. Waa baahan yihiin, shaqaa loo diiday, istaaga waagu ugu baryaa, 3 bilooda aa la faylinayaa, habeen kasta waa loo dhaaranayaa. Waxay cunaanay rabaan, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa la dhibaateeyey. Waay Habargidiray masaakiinta noogu nixlaadihin? Waay aa isu dhagatiraysaan markaan 50 $50 ka hedho? Dhowr qof ay soo wacday oo dhahday, "Jamaal, $50 xagee ku dirnaa?" Waan idiin soo sheegi doonaa meesha lagu diraayo, balse waxaan rabaa haddaad doonaysid adiga Habargidira inaad guulaysatid, masaakiinteena aan caawino. Waa la dulmiyey, aan caawino. Xildhibaan ma leh, aan caawino. Oday ma leh, aan caawino. Indhahoosaa lagu egay, aan caawino. Cadow baa u tashaday, aan caawino. Xasan waa u daran yahay, aan caawino. Soomaalidoo dhan waa dulminaysaa, aan caawino. Walaal ma lehe, aan caawino. Waa madaya, aan caawino. Abgaalaa dadka been magaca noo sheegtay, dadkana asaa noogu daran, aan caawino. Cadowgeennaa madaxweyne noqday, aan caawino. Walaalayaal, ka qayb qaado, maraha huwanin, ha dhuumanin, sadaqay kuu tahay. Waa masaakiin, waa la dilayaa haddii la kala fogeeyo, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa xilli adag. Walaal, caawi oo dhiib $50 dhiib, caawi. Kumanaan kun oo qofaa joogto Habargeeda adduunka oo $50 dhiibi karta. Wejiga maraha ku duubanin. Habeenkii Mahad Salaad 500aan wadaa, kunaan wadaa, 500aan wadaa, kunaan wadaa. Maanta Mahad waa joogaa, Xamar uu joogaa, wuxuu degan yahay aeroboorka, qoryo iyo ciidan waa haystaa. Inta soo ag istaago ma dhihi karo, "Waryaa Sulub, waa edab malihid, waryaa waa dadkaygii," ma dhahayo. Wallaahi dadka meeshaas degan qaar ka mida ayaa Mahad ku difaacay lambar 4. Waxa Mahad qiimaha u yeelay, 20,000 oo qofna qiimaha ka qaaday, waa inaan masaakiinteenna aana u naxin, waa inaan indha ku gadaadlayaal nahay, waa in adduunka maanta la joogo qofka waxaysto wax loogu daro. Aaway raaxim almasaakiin? Aaway? Nebi lama soo dirin ilaa masaakiinta u naxay, ambiye lama soo dirin ilaa masaakiinta loo soo diray. Walaalayaal, masaakiinta aan difaacno. Dabaqyada laga dul dhisanayo, walaalayaal, dhulkii dabdamiska ee la qaybsaday dabaqyaa laga bilaabayaa, tujaaraa kala qaadatay. Walaalayaal, Wakaaladii filimada waxaa laga dhisay meesha aragtay supermarket laga dhisay. Walaalayaal, meeshii la dhihi jira, meeshii ahayd, meeshii maalin dhaweed la gubay ee barxadda Yaasiin, Yaasiin Dhagoolaa dhisanaya, biraal iska saasaar, dabaqyaa laga dhisayaa. 480 qoysa masaakiina waa laga dhacay. Walaalayaal, Xasan waa aboor. Walaalayaal, Xasan ma naxo. Walaalayaal, Xasan tuwiisa u shidan. Walaalayaal, Xasan Ilaahay waa qabanayaa. Waan hubaa aniga inaan gaarayo in kale ma ogi, laakiin Xasan Ilaahay waa qabanayaa. Ilaahay wuu qaban doonaa, weliba si adag u qaban doonaa. Naxariis ma lahan Xasan. Walaalayaal, haddii aad tahay dadka guulaysta kuwa u sabciya, warkayga ma fahmaysid. Haddii aad tahay dadka masaakiinta qof ka fikirana, warkayga waa fahmaysaa. Walaalayaal, adduunka dadka qiimo leh, dhulka dadkaa leh, dowladdu ma lahan. Dowladdu dadka, dowladda dadkaa iskale, dowladda dadkaa leh, dhulkana dadkaa iskale. Asalka caalamka saas waay. Meesha Afrika iyo Carabta kama hadlayno, laakiin adduunka ilbaxda dhulka dadkaa iskale, dowladdana dadkaa iskale, dowladduna dadkay u shaqaysaa. Cadaaladda waa loo sameeya. La legge uguale per tutto, chi comanda fa la legge. Taraafikadii Siyaad Barraa dhihi jirtay markii ciyaalka ahaa, taraafikadaan ka bartay anoo jidka taagan markay waddada xoqoqayso. Sidaa awgeed, walaalayaal, sharci loo sameyn yahay male. Xasan Sheekh Maxamuud caaway qof su'aala ma jiraa? Teeramkaaga meeqa waay, madaxweyne? Dastuuraa dhammaystirtay, teeramka madaxweynaha meeqa waay? Erdogan maa tahay? Waxaa tahay Putin? Ismaaciil Cumar Geelle maa tahay? Jabuuti maa tahay? Etoobiya, Eritrea maa tahay? Teeramkaaga meeqa waay? Waxa madaxweynaha teeramkiisa qariyey, dastuurka Muqdisho loogu sameeyey, wax soconaya maahan. Ninkii la dhihi jiray Xamsana, Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa u sheekeeyey eega si fiican.